Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kaleynu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniinaha, bisha Augustna ay sii gelayso 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta socdaalkii uu ku tegey markaasi Oog iyo weliba saldhigyada ciidamada Somaliland ee militariga oo ay markaasi fariimo la yaab leh marka halkaasi ay kasoo baxayaan iyo weliba casharo kala duwan oo laga bartay maanta booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taariikhigeeda uu ku tegey markaasi saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin markaasi deegaanka Oog. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Madaxweyne Biixi uu booqanayo ciidanka Somaliland oo guud ahaanba dagaal adag galay, islamarkaana muddo dheer markaasi ka dagaalamayay gobolkaasi Sool, walow markii dambe markaasi magaalada Laascaanood ay gacantooda ka baxday. Haddaba Madaxweyne Biixi waxa uu la wadaagay markaasi ciidamada Somaliland ee jiidda hore ku sugan arrimo la yaab leh, waxaana uu kala hadlay markaasi qodobo aanan ahayn kuwii la filayay inuu Madaxweyne Biixi markaasi kala hadli doono. Sidoo kale waxaa xogo kala duwan markaasi ay kasoo baxayaan guud ahaanba aragtiyo kala duwan oo laga bixiyey markaasi booqashada Madaxweyne Biixi uu ku tegay markaasi gobolka Sool, oo ay dadka qaar markaasi u fasirteen in Madaxweyne Biixi uu wado markaasi fariin colaadeed oo uu doonayo in mar kale markaasi ay ciidamada Somaliland howlgallo ka fuliyaan gobolkaasi Sool si ay markaasi dib ugu dhacdo doorashada Somaliland ee soo socota. Dad ayaa markaasi halkaa ka fiiriyey. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan aragtiyaha kala duwan ee laga bixiyey haatan Madaxweyne Biixi booqashadiisa uu ku tegay markaasi ciidamada Somaliland uu ugu tegay ee ugu booqday iyo weliba gobolkaasi Sool uu ku tegay, iyo maanta arrimo la yaab leh oo markaasi dhacay ka hor inta uusan tegin markaasi Madaxweyne Biixi markaa gobolka Sool, gaar ahaana degmada Oog. Intuuna tegin Madaxweyne Biixi maxaa dhacay ayaan eegi doonaa. Arrimo kala duwan ayaa markaa halkaasi ka dhacay maanta, iyo wadamada qaar oo markaasi usoo jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka noqoto guud ahaanba wadahadalka ay kula jirto dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Wadamada qaar ayaa la tilmaamay markaasi inay usoo jeedinayaan dowladda Soomaaliya inay ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay markaasi inay kala xaajooto Itoobiya dhul ay markaa iyadu sheeganaysa ama iyadoo ay leedahay ay guud ahaanba kala xaajooto xilligan. Arrinkaasi oo markaa ceeb weyn ay u arkayaan guud ahaan wadamada qaar ee saaxiibka la ah markaasi wadanka Soomaaliya. Waxaa haddaba xogaha markaan soo gaadhay ay sheegayaan wadamada markaasi laba wadan ay la wadaageen Soomaaliya inay wada xaajoodkaasi guud ahaanba ka noqoto, Itoobiyana ay u sheegtay markaasi inta ay ka noqonayso guud ahaanba heshiiska ay la gaadhay Somaliland inaanay marnaba waxba suurtagal ahayn oo aynan mar dambe wada xaajood iyo miiska isugu imaan doonin. Arrinkaasi muxuu ka yidhi ayaan eegi doonaa wadanka Turkiga oo isaguna guud ahaanba xilligan la arkayo inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa haddii xitaa ay fashilmaan wadahadalladan wareegga saddexaad, haddii ay fashilmaan markaasi wadanka Turkigu dhinacu raaci doonaa? Wuxuu raaci doonaa dhinaca dalka Itoobiya oo markaasi hanti ka badan hantida haatan markaasi Soomaaliya ka taal ay ka taalo. Waxaa la tilmaamay markaasi in balaayiin dollar markaasi ay ka taalla dalkaasi Turkiga ah wadanka Itoobiya, dano waaweyn uu ka leeyahay. Sidoo kalena Soomaaliya uu saaxiib leeyahay oo haatan ay markaasi dhul iyo guud ahaan badweyntii oo dhan ay ku wareejisay. Haddaba dhinacuu raaci doona ayaa la isweydiinayaa. Iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo 6 milyan markaasi ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu taagan yahay markaasi khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba lacagtaasi maxay tahay sababta uu ku qaatay, xaggeese markaasi uu la aaday Siciid Deni ayaa la isweydiinayaa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xogtan oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba goorta uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni lacagtaasi iyo halka ay ku baxday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu booqday markaasi gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Oog, saldhiggii ugu weynaa ciidanka militariga Somaliland ay ku lahaayeen halkaasi. Waxay ahayd markaasi waxa lasii saadaalinayeen Madaxweyne Biixi uu tegi doono gobolka Sool, gaar ahaana uu tegi doono markaasi deegaankaasi Oog, balse arrimaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay ahaa markaasi in intii loo diyaar garoobayay soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in markaasi la isku dayay in la carqaladeeyo oo markaasi weerar lagu soo qaado guud ahaanba deegaanadaasi. Ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka kumaandooska ee Somaliland ayaa la geeyey markaasi goobahaasi maalmo ka hor, oo waxaa halkaasi ay tageen ciidanka kumaandooska Somaliland ilaa iyo 5 maalmood ka hor inta uusan Madaxweyne Biixi usoo socdaalin markaasi dhanka gobolka Sool. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamada kumaandooska ee Somaliland ay gaadheen deegaano hor leh oo aan ahayn kuwii hore u joogeen markaasi ciidanka Somaliland. Waxaana arrinkaasi uu sahlay markaasi in ay Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay booqdaan gobolka Sool oo booqashadaasi markaasi ay suurto gasho. Markii hore waxaa la filayay in guud ahaan markaasi ay isku dhawaayeen labada ciidan ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, inay aada isugu dhawaayeen masaaf ahaan, islamarkaana amniga madaxweynuhu uu halkaasi aanan lagu aamini karin. Balse markii dambe ciidanka kumaandooska Somaliland ayaa halkaasi gaadhay oo waxa ay markaasi dib u riixeen ciidankii Khaatumo, islamarkaana waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo gobolka Sool ku yaala, taasoo sababtay markaasi in Madaxweyne Biixi uu booqdo guud ahaanba gobolkaas Sool, gaar ahaana magaalada Og. Madaxweyne Biixi markaasi khudbad taariikhi ayuu u jeediyey ciidamada Somaliland ee haatan ku sugan markaasi deegaanka Og, walow dadka qaar markaasi ay ku dhaleecaynayaan Madaxweyne Biixi in guud ahaanba xisbiga Kulmiye oo dhanba ay ku tahay markaasi ceeb weyn in ciidanka Somaliland maanta loogu khudbeeyo markaasi magaalada Og, islamarkaana Madaxweyne Biixi markaasi sanado ka hor uu ciidanka ugu tegay markaasi meel 40 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, haatana ciidanka ay joogaan markaasi deegaanka Og. Balse arrinkaasi xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u arkayaan waxaanan markaasi wax weyn ahayn oo guud ahaanba ay Somaliland dhulkeeda dib ugu noqon doonto, iyadoo u arkaysa markaasi magaalada Laascaanood kooxaha la wareegay iyo sidoo kale Khaatumoba inay halkaasi ka saari doonaan. Guud ahaan haddaba waxaa Madaxweyne Biixi markaasi uu u jeediyey khudbad taariikhi, waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay haatan markaasi ka dhismo wanaagsan yihiin, ka markaasi guud ahaan fursada fiican yihiin marka si loo eegana markaasi ciidanka Somaliland waxa ay khibrad weyn ka qaateen markaasi wixii ka dhacay gobolka Sool. Waxaana dadka qaar ay tilmaameen markaasi inay Somaliland khayr u ahaydba in guud ahaan dagaalkaasi uu dhaco oo guud ahaanba ciidanka Somaliland ay haatan dhismahooda markaasi lasoo bilaabo, maxaa yeelay ciidanka Somaliland sidii guud ahaanba ay Somaliland u aasaasantay ee ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii 1991-kii, ciidanka Somaliland lama marin markaasi guud ahaan habraacyada kala duwan ee ciidanka. Waxaa ku jiray guud ahaan ciidamo howlgab ah, waxaa sidoo kale hogaaminayay guud ahaan hogaamiyeyaal iyaguna markaasi howlgab ah oo aan wax badan markaasi qaban karaynin. Waxaa taasi ay keentay markaas in dhalinyaro fara badan ay ciidankii qortaan, ciidanka lagu soo daro, saraakiil la dallacsiiyo, islamarkaana rag fara badan markaasi ay ciidanka kusoo biiraan, dhiig cusub ayaa ciidanka lagu shubay haatan. Taas waxaa la tilmaamay markaasi inay Somaliland fursad u noqon karayso, oo mar walba waxaa laga eegayaa guud ahaan mustaqbalka in intee la-eg ayuu ciidankaagu jiri karayaa, in intee la-eg ayaa markaasi aad sii jiri karaysaa. Waxaana laga fiirinaya markaasi dhanka ciidamada iyo sidoo kale difaaca inta uu la egyahay. Somaliland difaaceeda waxaa la tilmaamay markaasi inuu ahaa difaac guud ahaan marka dhab loo eego ahaa difaac aanan la isku haleyn karin, maxaa yeelay waxaa ku badnaa markaasi ciidamada howlgabka ah. Balse haatan 80% ciidanka Somaliland ee haatan jooga markaasi waa dhalinyaro markaa dhiig cusub ah, islamarkaana guud ahaanba uu ku cusub yahay difaaca iyo militarinimada iyo guud ahaan markaasi arrimahaasi oo dhan. Taasi waxay ka caawinaysaa ciidanka inay guulo muhiima gaadhaan. Isku soo duuba haddaba Madaxweyne Biixi halkaas ayuu maanta booqday, waxaana loo arkayaa markaasi fariin dhinaca kale dadka ay ka fiirinayaan fariin ah in Madaxweyne Biixi uu weli markaasi ku haminayo inuu dib ula wareego magaalada Laascaanood, Somaliland ay isku diyaarinayso inay markaa ay hirgeliso guud ahaan ujeedadaasi weyn. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey xog la yaab leh ayaa soo baxday oo sheegaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaatay lacag gaadhaysa 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, markaasi dowladda dhexana uu ka qaatay. Sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdiqaadir Xange, lacagtan ayaa waxa uu Siciid Deni dalbaday in iyadoo markaasi cadaan ah si toos ah loogu shubo khasnada maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dowladda Puntland markaasi u wareejisay lacag gaadhaysa 6 milyan iyo weliba 300 oo markaasi oo kun oo dollar oo lagu wareejiyey markaasi khasnada maamulka Puntland, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxa uu intaasi kusii daray wasiirka, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu codsaday lacagtaasi cadaanka ah toosna markaasi loogu shubay, ayuu yidhi, arrinkaasi oo loogu wareejiyey markaasi khasnada maamulka Puntland. Lacagtan ayaa waxa ay dowladda u wareejisay Puntland muddadii u dhexeysay 2 ilaa iyo 3dii Julaay, waa 2dii Julaay ilaa iyo markaa 3dii Julaay, sida uu sheegay markaasi wasiirka, una dhigan sidan: 1da ilaa iyo 2da Julaay 2024 waxaa la wareejiyey lacag gaadhaysa markaasi 6 milyan iyo weliba 300,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana la tilmaamay markaasi in ilaa iyo lacagtu ay socotay diritaankeeda ilaa 3dii Julaay ay soo gaadhay, oo 3dii Julaay markaasi la diray 3,500,000 oo markaasi oo kun oo dollar.
Haddaba waxaa la isweydiinaya markaasi Siciid Deni muxuu ku qabtay lacagtaasi, xaggeyse martay? Dad badan ayaa waxay tilmaameen markaasi in Siciid Cabdulaahi Deni lacagtaasi markaa uu arrimo isaga u gaara ugu adeegsaday, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in lagu dhamaystirayay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee laga qabanayay maamulkaasi Puntland oo markaasi la qabtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.